Guddida difaaca iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta xafiiska maayirka magaalada Boorama kulan kula qaatay barasaabka gobolka Awdal, duqa magaalada Boorama ay wehelinayaan laamaha ammaanka ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo laskaga xog wareysanayey xaaladda nabadgelyo ee gobolka Awdal oo muddooyinkii u dambeeyey si aad looga hadlahayay nabadgelyada gobolkani Awdal. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hogaaminayay guddida, Cabdikariin Aw Cali Shabeel, waxaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kulankaasi laga wada hadlay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay guddoomiyuhu ayaa waxaa hadladiisi ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ku joognaa maanta guddigii difaaca, amniga iyo sirdoonka golaha wakiilada, guddi hoosaadka golaha wakiilada. Kormeerkii caadiga ahaa ee golayaashu ay ku mari jireen gobollada ayuun baanu ku nimid magaalo madaxdan Boorame, khaas ahaan gobolkan Awdal. Sida aad la socotaan ama arkayseen, saaka waxaanu la kulannay waanu xafiiskiisii kula kulannay guddigii arrimaha nabadgelyada ee gobolka, oo gabararkii ama guddoomiyihii gobolka, taliyihii ciidanka booliiska, taliyihii ciidanka asluubta, taliyihii ciidanka nabad sugidda, xogayihii Xasan Yuusuf, meeyarkii. Waxaanu ka wada hadalnay arrimihii aanuu soconnay, waanu wax ka weydiinnay, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga arrimaha bulshada, hadday tahay xagga arrimaha caafimaadka iyo dhinac walba wixii mashaakil leeyahay gobolka ka jira ayaannu ka waraysannay. Waanaanu la tegi doonnaa, waxaananu arrimahaa ka arki doonnaa markaannu noqonno. Golaweynahana waannu u gudbin doonnaa, hay-adaha ay khusaysana waannu ka arki doonnaa, hay-adaha amniga iyo ciddii kale ee ay khusayso arrimahaasi. Si fiican baana inoogu dhammaatay. Inta hadhayna mas-uuliyiinta gobolka waannu arki doonnaa iyagana, khaas ahaan maxkamadaha iyo ciddii kale ee haddii bankadanaya arrimaha gobolka.
Si kastaba ahaatee, waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si aad loogu dareemayey wufuud kala duwan oo ka socota xukuumadda Somaliland oo ka hadlaya arrimaha nabadgelyada gobolka Awdal, kuwaasoo ka mid ahaayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo kulamo la qaadanayey qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana guddida difaaca iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland ay ka mid noqonayaan wufuuddii hore u joogay gobolka Awdal oo dhammaan socdaalkooda salka ku hayay sidii kor loogu qaadi lahaa xaaladda nabadgelya ee gobolka Awdal oo muddooyinkii u dambeeyey daciif laga dareemay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.